Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalaadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray ganaax lacageed oo laga qaadayo dadka aan isticmaalin afxirka ama face maska oo looga hortago xanuunka COVID-19. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo iclaamiyey fadhi ay ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya 12-ka bishan. Iyo madaxda dowladda federaalk oo ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariista ee Xildhibaan Maxamuud Maxamed Boonow oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan xogta warkaas oo faahfaahsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta oo keliya laba qarax ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Sida xogta warkan ay ku hayso wariyaheena Nasriin Maxamed Ibraahim.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ee 2021-ka oo welwel ka muujinaya xaaladda ammaanka ee Muqdisho ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan shirka lagu wado in Muqdisho uu ku dhex maro dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo ay ka soo shaqaysay beesha caalamka ayaa qorshuhu yahay in diiradda lagu saaro xalka muranka doorashooyinka dalka, meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Qoraal ay maanta oo Arbacahii soo saareen ayay ku soo bandhigeen saddex shuruud oo ay sheegeen inay muhiim tahay in la xaqiijiyo ka hor inta aysan taageero buuxda siinin wadahadalka. Shuruudaha ay soo bandhigeen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kale ah inuu noqdo mid loo dhan yahay, inuu xakameynayo awoodda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, iyo mid natiijadiisa la wada ogol yahay. Goluhu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu dhowdahay haddii Alla raalli ka noqdo, dalkuna doorasho raalli laga wada yahay uu geli doono, hoggaan cusubna yeelan doono. Waa arrin aad looga xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteeda loogu shiri waayo oo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday uu dalka u horseedo in Xalana la maciin bido, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana horey Muqdisho u soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood, halka kuwo kalena weli la sugayo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo rogay amaro ganaax lacageed looga qaadayo dadkaan isticmaalin face maska looga hortago xanuunka COVID-19. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qodobadaas. Saalax Dheere oo amradan warbaahinta u akhriyey waxa uu yidhi:
Socoto qaybta maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, og waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddo: hirgelinta go'aanada ganaaxa ku saabsan ee afxirashada COVID-19. Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka dilaaga ah ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay socoto wacyigelinta uu maamulka gobolka Banaadir ka sameynayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kulankan oo muddo saacadaah socday waxaa laysla qaatay in la hirgeliyo qaadashada afxirka face mask. Cid allaala iyo ciddii u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ganaax. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa Waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay. Haddii uu bixin waayana, waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya. Goobaha ganacsiga iyo meheradaha kale ee lasugu yimaado, cid allaala iyo ciddii soo gasha afxirasho la'aan waxaa la ganaaxayaa milkiilaha meheraddaasi, waxaana qofkiiba lagu ganaaxayaa inuu bixiyo lacag dhan $50. Qodobka labaad, fulinta awaamiirtan. Fulinta awaamiirta sare ku xusan waxaa u xil saaran hay-adaha iyo xafiisyada sare ku xusan, waxaana laga doonayaa in ay u fuliyaan awaamiirtani sida ay tahay. Qodobka saddexaad, dhaqangalka awaamiirtani. Fulinta awaamiirtani waxa uu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waana uu saxiixay. Mahadsanediin.
Kaasina, daawadayaal, wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Dheere. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu shaaciyey fadhi uu ka yeelan doono xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa 12-ka Maarso 2021 oo ku beegan Jimcaha maalin kadib fadhi kale xaaladda cakiran ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay boggooda. Fadhiga Golaha Ammaanka oo guud ahaan wadajir looga hadli doono xaaladda Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Mozambique, balse marka la gaaro xogta dhanka Soomaaliya si gaar ah ayaa loo qiimeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wargeeska Foreign Policy oo maqaal dheer ka diyaariyay Golaha Ammaanka fadhiga uu ka leeyahay arrimaha dhanka Soomaaliya ayaa daabacay in la dhageysan doono warbixinada laga diiwaangeliyey xaaladda Soomaaliya. Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu wadaa inuu fadhiga kusoo bandhigo warbixin uu ka diyaariyey dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo kulamada uu ka wado magaalada Muqdisho ee lagu saldhigayo arrimaha doorashooyinka. 22-kii Februaayo 2021 oo qabsoomay fadhiga guud ee Golaha Ammaanka loogana hadlay xaaladda Soomaaliya waxaa laga joogaa 18 cisho. Maalmahaas xogta la keediyey, Golaha Guud waxa uu dhageysan doonaa guulaha la gaaray, dadaalada kala duwan ee socda iyo caqabadaha jira iyo qaabka looga gudbi karo, sida warbixinta laga diyaariyey fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey lagu sheegay. James Swan ayaa ku howlan sidii u dejin lahaa fadhiga la isugu keenayo madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay u saxiixaan heshiiska guddiga farsamo uu ku gaaray magaalada Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Februari 2021. Golaha Ammaanka ayaa si gaara ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana arrimaha dhanka doorashooyinka iyo muranka hareeyey haatan u muuqataa in Golaha Ammaanka ergeygeeda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu si gaara ula wareegayo, maadaama isaga uu balamiyey madax goboleedyada ka qaybgalaya kulanka gaarka ah, sida ilo kala duwan warbaahinta ay u xaqiijiyeen.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Ugu dambeyntiina, madaxda dowladda federaalk ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid, Allah u naxariiste, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bonow oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa mar kale eegeysa qodobka warkan.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Baydhabo ku geeriyooday Xildhibaan Injineer Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ehelada xildhibaanka. Xildhibaan Maxamuud Boonow waxaa sidoo kale uu soo ahaa wasiiru dowlihii Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso ayaa tacasi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xildhibaan Maxamuud Boonow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacasi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Maxamuud Boonow waxa uu door weyn ka soo qaatay nabadda, dib u dhiska dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xildhibaan qaran iyo wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Amniga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay Villa Soomaaliya kaa uu ku tacasiyeynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacasiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku geeriyooday Baydhabo.
Waxaan uga tacasiyeynayaa qoyskiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Naxariista janno Allah ugu deeqo, sabir iyo iimaanna Allah naga siiyo, ayaa lagu yidhi qoraal uu ra-iisul wasaaraha soo dhigay bartiisa Facebooka. War qoraala oo ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa looga tacasiyeeyey geerida xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga tacasiyeeyey dhammaan xildhibaanada golaha iyo bulshada Soomaaliyeed geeridii ku timaaday xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo magaalada Baydhabo ku geeriyooday. Guddoonka golaha shacabka ayaa sidoo kale waxa uu si gaara ugu tacasiyey qoyskii qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Boonow. Waxa uu golaha shacabka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxa uu wasiir ka soo noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kumeel gaarka ahayd. Allah u naxariistee Injineer Maxamed Maxamuud Boonow kasokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeenee Mustaqbal. Tani intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.